Waxaa laga had iyo jeer lasoo celceliyey saxaafadda. Fiqishini baa la xasuuqay, Fiqishini baa la halaagay. Imika caawa magaaladan aanu ku noole Hargeysa, haddii reerka Ciidagala la magaalada degan iyo ay Somaliland oo dhan soo weerarto, dee intaa Ciidagalon baa midba geed dabada gelinaya mo, dabeedna inta kale baa dhammaanaysa. Reerkaygu waa tabtaa, welilan lagama adkaan, laakiin waxaan ku baaqaya.
Beeluhuna waa walaalo, inta badan dagaalada beeluhuna ma dhammaadaan. Idinku indheergaradkii deegaankaati miyaanay ahayn aad dadkii wacyigelisaan, dib ugu noqotaan beelihii walaalaha aa u sheegtaan?
11,000 oo askari ka badan oo terrorist halkaa uu ku haysta Cabdimadoobe. Firniyees ma arki karaan, garaadadiis ma arki karaan.
Abwaanku abwaan Soomaaliyeed buu ahaayo, isagu deegaanadii inkastuu ka soo jeedo, haddana dee dadkiisii waxay idhahdaa waa muhiim. Hase ahaatee isaga arrimahan qabiilka iyo haddii la idhaahdo iyo reerahan iyo siyaasaddan iyo arrimahan yaa u diray isaga, ila abwaan buu ahaa suugaan lagu yaqaanay. Maxaad ku jawaabaysaa?
Anu qadiyadeeda labaad, marka diinteeda Islaamka laga tago, qadiyadeeda labaad aan leeyahay waa jiritaanka Jumhuuriyadda Somaliland. Inaad laba nin maadeera baynu Xasan oo ka daamaan lay yaa ka daayo wabaliyo wixii nabad ku noqonaysa ummadda Soomaaliyeed dhiigooda iyo dhibaatadooda. Wallaahi baan qof Soomaaliyeed oo maalin waddaad ka xidhay iyo Xasan Cali Khayrood meel eryata ku faa'iideyn, Sheekh Shariif oo aad eryatay inaad ku faa'iideyn, oo weliba Xamar gudaheeda de kaaga awood weyn nin waca islaabaatoo Galmudug baad ka timi.
Haddaba waxaanu maanta soo qabanay oo ila jooga Cabdicasiis Faarax Cabdi, Abwaan Dhako, abwaan Soomaaliyeed oo si weyn magaciisa iyo markaasi muuqiisa deegaanada Soomaalida guud ahaanba si weyn looga garanayo. Abwaanku maantaan iskiin baraya intiidaan aqoonina, waxa uu ka soo jeedaa magaalada Adhi Caddeeye, gobolka Sool oo markaasi ee Somaliland, isagoo kana mida sidoo kale abwaanada sida weyn markaasi ay fanaaniinta Soomaaliyeed heesaha ugu dhiiba, suugaantiisana si weyn looga garanayo deegaanada Soomaalida. Mar kale ayaynu ka wareysan doonaa barnaamij isaga iyo taariikhdiisa iyo waayihiisa, laakiin imanka bal waxaynu rabnaa inaynu abwaanka hor dhigno xaaladda uu ka soo jeedo ee gobolkaasi Sool, iyo sidoo kale maadaama oo deegaanka uu ka soo jeedo dagaalo marar badan ay ka dhaceen, bal inaynu isaga qudhigiisa abwaankaanu nidhaahno. Abwaane, soo dhawow. Deegaankaagii dee dagaalaha ka socda, adigana waa muhiim inaad wax tidhaahdo dee, ilan waxaa tahay dheergaradkii deegaankii. Maxaad deegaankii laba iyo kelmadeed aad ka odhan doontaa?
Aad baad, Axmed Sako, u mahadsan tahay. Horta dee kamaradahan iyo waraysiyadan iyo social median iskuma wacninoo under the wall, gidaarka dabadiisa ama daha dabadiisa anu jecela shaksiyan, aadna uma jecli runtii aan hor imaado, laakiin way ka fursan weyday. In badan dhowr jeer, dhowrkii habeen u dambeysay, markii telefoona kala duwan yimaado, way ka fiirsan weyday inaan hor imaado. Gobolka Sool in muddaaba gacanta Jamhuuriyadda Somaliland uu ka maqnaa. Marka maamul yaroo gaara oo maamul ku sheega aan odhan karnaba, muxuu ahaa iisoo goro, maamul hal magaalabaa ka jira. Maamulkiibaa dadkii isku hayn waayey. Dan waxaa dhacay, iisoo goro, in duulaan reerkii weliba xilka markaa hayay ay ku soo qaadeen reerkii anugu aan lahaa, halkaasoo saxaafadda iyo dadka badankooda ay buubuuninayaan 20 qof baa ku dhimatay, 20 qof iyo shan iyo lix qofna toonaanay ku dhiman. Dagaalkaasaa dhacay. Qof kastoo Soomaaliyeedna kole shaksiyan anugu dhibkiisa iyo dhiiggiisa ma jecli, waana ka xumay waxa halkaa ka dhacaya. Dee waana dhibaatada ay leedahay haddii ay magaala tiraahdo maamul iyo dowlad baanu noqonana, amba ay niyadda geliyaan inay maamul iyo dowlad noqdaan, waa dhibaatooyinka ay leedahay. Waxaan u rajaynaynaa inay nabad ku wada noolaadaan labada dhanba. De kolley waxaa laga had iyo jeer lasoo celceliyey saxaafadda. Fiqishini baa la xasuuqay, Fiqishini baa la halaagay. Imika caawa magaaladan aanu ku noole Hargeysa, haddii reerka Ciidagala la magaalada degan iyo ay Somaliland oo dhan soo weerarto, dee intaa Ciidagalon baa midba geed dabada gelinaya mo, dabeedna inta kale baa dhammaanaysa. Reerkaygu waa tabtaa, welilan lagama adkaan, laakiin waxaan ku baaqaya oo aan shaksi ahaan anugu leeyahay, rimayow, qof kastoo Soomaaliya maanta meesha uu joogo in dhibaata gaadhiyo dhiiggiisa midna ima farxad gelinayo. Nabad ha lagu wada noolaado. Dhowaanna si kooban oo qurux badan gobolka Sool wuxuu gacanta dib ugu soo noqon doonaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhameeyey.
Way abwaane, meeshaa marar badan bay dhibaata ka dhacday, beeluhuna waa walaalo, inta badan dagaalada beeluhuna ma dhammaadaan. Idinku indheergaradkii deegaankaati Miyaanay ahayn inaad dadkii wacyigelisaan, dib ugu noqotaan beelihii walaalaha aa u sheegtaan? Inkastood adigu imika aan dabcan hadalkaaga laga dareemayo inaad ku eedeynayso maamulka deegaanka ama magaalada ka jira, saad sheegtay inuu isagu dhibka wado, iyaga qudhigooda inaad la xidhiidhaan ma isku daydeen?
Wax lala xidhiiri karo ma haba.
Sabab? Miyaanay dad meesha degan oo deegaanka ku dhashay?
Mid baan kuu sheegaya. Imika maamul bay sheegtaan, waxay yidhahdeen intaasoo reer baan ka koobanay. Tusaale, haddaynu magaca qabiilka afka aynu ka dhowrana, aynu ku dhawaaqno, reerkii Dhulbahante la odhan jiray, Jaamac Siyaadoo keliyaatu kusoo ururay. Dhulbahante awooddiisii iyo xooggiisii iyo geestigiisii iyo dheergaradkiisii dee Hawd buu degaa. Dhulbahantaha laamida degan maaha. Xaafad yaroo kooban baa tiri maamul baanu samaysanana. Waxaaniba marka hore o dhan buu baraankii iyo beenaha, deedna tiibaba, deedna baraankayga iyo beenkii unbaa hal reer isku awoodeeyey, meel walba ku fashilmay. Imanka Soomaaliyada iyo Xasan Sheekh ay ka cabanayeen habeenadii ugu dambeysay, waad arkaysay qoraalada Facebooka marayay iyo dadka iyaga ka midkaa waxyaabahay isticmaalayeen oo Xasan Sheekhiiba dib ugu kacsayn u yeedhaan. Hadda ka hor baa waxaa sheekada kusoo xasuustay, sheekaa isku mid yihiin nimankii Alla naxariista ha geeyey intii dhimatay ee inta noola Alla karaamaha ku noolaysiiye, jabhaddii SNM ee waddankan xoreysa ayaa waxaa dhacay. Nin ka mid a ii sheekeeyo, markaa Berbere iyo Hargeysa dhexdooda ayay waxay u galeen baabuur. Deedna waxay yidhahdeen beriis bay sideena, baabuurtaasaynu qabsanana. Marka waxay yidhahdeen markay baabuurtii dhexda u galeen, xabad bay dee ku bilaabeen oo dagaalkii baa bilaabmay. Baabuurtii ba waxay ku noqotay nin la odhan jiray Cabdicasiis Cali Barre, tiknikadiisi iyo wixiisii. Markaa nin hadda magaciisi aan liqsana wuxuu yidhi: "Suda suda salaamo qowle," buu yidhi, "beriiskoodana ma rabna, yaa bartoodii nagaga celiya." Iminka waxay taagan yihiin Xasan Sheikhi aan u yeedhanay, waa iska soo xidhay Puntland, waa iska soo xidhay halkan iyo Etoobiya, dowlad deegaanka midna ma aadi karaan. Somalilanti waa kuwano waxay yidhaahdeen ciddii keliya ta hayn karaysay waa Somaliland. Waayo ummaddu waxay ummad ku tahay midnimada, ummaddu waxay ummad ku tahay halka ay kasoo jeediyey, cidda ay dhiig iyo dhaqan iyo dowladnimo oo kala dhaxayso. Dawakhaadii markaa reerkii dawakhayn bay reerkaygii lasoo dagala kula soo jeesteen, dhawaanna Warsangeli bay kula jeesanayaan. Hadda tusaale yar kalan kuu sheegaya oo kollay saameyntiisa yeelan doono dadkeenu marka daawadaan ma dhegeysadaan. Iminka Buuhoodle, aagga Buuhoodle ilaa Dandan kaale, ilaa maxay lagu xidh meesha kaalay, intaasoo dhan kaalay, 11,000 oo askari iyo ka badan buu Cabdimadoobe ku haystaa. Fadhiyo isma arki karaan, maamulka Khaatuma kama tirsana. Waa 11,000 oo askari oo terrorist.
Argagixisaa tiri.
11,000 oo askari ka badan oo terrorist halkaa uu ku haysta Cabdimadoobe. Firdhiyo isma arki karaan, garaadadii isma arki karaan. Wuxuu doonuu isticmaali karaa, sooma halkuu doonuu marsiin karaa. Intaasoo maalmood imika Cumar baa sahan dirayo, dhaqaaqayo, uu rabay Ceergaaba halkaasoo aado, ceelka jid baalaha lasii dego, magaranaysa way u socon laadahay. Waayo maanta Somaliland way ka weyntay Somaliland shalay ahayd. Somaliland shalay ahayd way ka weyntay. Waa Somaliland la aqoonsaday, waa Somaliland awoodo badan yeelatay, waa Somaliland madaxweynihii ugu adkaa abi toomar haysto.
Way saad ku heshay adigu xogta ah Cabdimadoobe halkaa 11 ku haysto?
Dee deegaankii baan la deganoo, dadkaygii deegaankan ka helaya sooma, oo Buuhoodlaan la degano, Qararaan la degano, meel kasta waan la degana. Rubaantay reerkayga gobolka Sool buu degaa, Buuhoodluu degaa, gobolka Togdheer buu degaa, gobolka Sanaag baanu degnaa, Sool baanu degnaa, Xundhurtiya. Haddama fahamtay? Marka wixii meesha yaallay baan horta wax jira ahayn. Dhawaanaha soo socdana, maybe 2 months, bil iyo bar ka badan, si buuxda oo qurux badan oon balaayo ka dhicin buu gacanta maamulka uu ka tirsanyay dhulkaasi iyo qaranka uu ka tirsanyay Jamhuuriyadda Somaliland gacanteeda ugu soo laabanayaa.
Way bilo kooban waa wax aada u yar. Maxaad haysaa? Ma xog ah in dadka deegaanku soo noqonayaan? Maxaad?
Dee dadku deegaanku waa soo wada noqdeen. Hadda iminka rag dhawaanaha rag waaweyn oo soo noqday arkaysa, rag waaweyn oo kalena jidkay kusoo jiraan. Waad fahamtay? Marka Somaliland la wada leeyahay baa maanta jirta, Somaliland la wada barbar taagay baa maanta jirta, Somaliland oo sidii hore ka awood badan baa maanta taagan, Somaliland oo aan odhan karno madaxweynihii ugu quruxda badnaa, ugu diblomaasisanaa, ugu awoodaha badnaa ayaa maanta waddankii haysta. Madaxweynihii ugu gobsanaaba haystaan odhan karnaa markaynu inta kusoo gabagabayno.
Dhowaan dhowr cisho ka hor ama habeenadan waxaad qortay qoraal si weyn bulshada ugu faafay. Qoraalka nuxurkiisu muxuu ahaa?
Qoraalka nuxurkiisu wuxuu ahaa, aani yar kaaga horreysiiye, waxaa la yidhi indheer garad waa kuma la yidhi. Marka indheer garadku waa ninka Yidhaahda waar Axmed Sakow, inaadan halkaa ka daa oo halkaa ka daa, haddii kale saasay noqon doontahay. Dabeedna sidii la arkay qoraalka horta meelo kala duwan iyo ujeedo kala duwan baa loo qaatay, laakiin anugu aaraarta iyo nuxurka aan kaga hadlayay wuxuu ahaa aniga suldaankayga iyo reerkayga. Ciwaanka qoraalkuna wuxuu ahaa tolkay Fiqishini waxaa helay nafsigii Somaliland, waayo reerka waxaa la ambaday Suldaan Mustafa Huseed. Markii uu la ambaday ee maamulku sheega hadda magaalada Laascaanood jooga ka taliya uu la aaday 2023 ayaa inaan la kulmo suldaanka oo aan la taliyan tigid uga soo goostay Nairobi aanu jooga oon danahaygi iyo hawlahaygi usoo kala daadiyey. Xamar baan ugu imi iyadoo xaflada ka socoto Hotel Afrigo la dabaaldegayaba. Waan yaabay. Suldaankii baa niman odayaala ii ballamiyeen. Suldaankii baanu doodnay, suldaankii baan wada hadalnay, dood dheer iyo wada hadal dheer. Suldaankii wuxuu igala dhammaan waayey Somaliland intaan namaysiin, Somaliland ka namaysiin, Muusaan uga tagnay Somaliland. War suldaan Muuse wuu tegayaa, Somalilandna way jiraysaa. Aniga imanka dhalinyarada kor fadhiyo nool oo oday weynoo 8 jiro noqda oo tagay, Somaliland way jiraysaa. Inta adduunku jiray Somaliland jiraysaa, iyadoo dowladda jamhuuriyada oo maalinba maalinta ka dambe sii kordhasa. Suldaankayga waan isku afgaran weyno. Suldaan, reerka meel wada mari inta Somaliland wada degta oo ka daa meesha. Suldaankii markii dambe ayaa buufsaday Ictisaam niman ah oo iminka soo dhawaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan kasoo afgoyi doona, iyo waxa duufsaday niman deegaanka u dhashay. Magacii tolkay aniga guud ahaan jifadeeda hoose Fiqishin nin Hawiyo Habar Gidiro Cayro reer ayaa labale ayaa lagu soo ururiyey 17 milyan oo dollar. Isagii rag kale oon dhawaan sheegi doono. Khaatumaa lagu shubay, hub iyo qoryaa la iibsaday. Maxaa maanta la faa'iiday? In tolkii dib loogula soo noqdo, reerkayga lagu soo weeraro.
Waayo ragga kale ee ku jira meeshaad sheegi doonto?
Waktigeeda imaanaysa.
Waay, haddaad laba iyo saddex noo sheegto.
Mid xataa laga sheegi maayo.
Waay.
Waay.
Abwaanku abwaan Soomaaliyeed buu haayo, isagu deegaanadii inkastuu kasoo jeedo, haddana dee dadkiisii waxay idhahdaa waa muhiim. Hase ahaatee isaga arrimahan qabiilka iyo haddii la idhaahdo iyo reerahan iyo siyaasaddan iyo arrimahan yaa u diray isaga? Ila abwaan buu ahaa suugaan lagu yaqaanay. Maxaad ku jawaabaysaa?
Ku warrama, qarannimaan difaacaya, dan reer ma difaacaya. Hadda abwaannimada iyo xil kastoo aad haysidii suldaan iyo sheekh iyo waxaa tahayba, qarankaa horta kow lagu difaacaya. Anuu qadiyadeeda labaad marka diinteeda Islaamka laga tago, qadiyadeeda labaad aan leeyahay waa jiritaanka Jumhuuriyadda Somaliland. Qofka ka hor imaada waxba iskuma nihin. Abwaannimadana halkaa intee la dhigo oo la duuduubo ayaa qaranka la difaacaya, dadkiisana la difaacaya la duufsaday ee meesha yara baraankigaa lagu shubay. Dadkaan u hadlaya waa dadkaygii, waa dad Somalilandera, waa dad la qalday, ma fahamtay? Marka abwaan kastaaba dee qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa uu difaacdaa. Tanaan leeya difaacanayaana berrina madax ka noqonaya. Way.
Musharaxna waa tahay ee dhow laga yaaba inaad soo sharaxdo.
Mid dooran baan hay weliba oo cidi kursiga ugu imaanaya.
Golaha.
Ma rabin arkaa inaan ka hadlo, laakiin waad qodqodaysa.
Waay abwaane, geesta kale Soomaaliya imika xaalad baa ka taagan. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda lagu muransanyay xukunkiisa oo xilli xukunka uu ka dhammaaday, isagu leeyahy muddo kordhin baan samaystay, heese badanna waad u samaysay. Bal hadda xaaladda Soomaaliya iyo halkay wax marayaan iyada qudhigeeda ka waran.
De qaran baynu ka hadlaynay qurux badan oo Somaliland la yidhaahdo, meel baaba'day oo hoogto hormataad inagu celisa. Inaad waraysiga kor isii wadoon baxay, laakiin danitiriyo siyaasad baad igu sii qodqodaysaa maanta iyo siyaasi wax laga hadlaan ahayn. Waynu se ka hadlanaa.
Laakiin waa xaalad taagan oo dee muhiim ay tahay inuu haldoorka ka idhaa.
Xaalad taagan. Xasan Sheekh waxba ka sheegi maayo, anuu suugaan baan hore ugu ammaanay. Haddii qaranka laga rabo inuu gaadho qayrkii laga taga qabiilkii iyo qoloqolada reeraha, Xasan baa qurxinaya ninkii yidhi baana maad fahantay. Galmudug 3dii bilood ee uu joogay ee uu dagaalka ku baaqay Shabaabka, ninkii heesaa ugu badan uu sameynaya ahaa. Markaa madaxweynihii guud u yimid Galmudug dhexdeeda gaashaandhiga hogaaminteed uu doonayo garab heese badan noocaasi hayo, kama wada warrami karo, fanaaniin badan qaaday. Meeshan horta dawlad caadiyo ka jirtay nidaam caadiya ma jiro, gebigeeduba ruwaayad iyo waalkii indha indha film Hindiyo aan dhammaanayn. Maamulo dhan baa iswaayey. Hirshabeelle miyaad aragtay? Puntland gacan uguma jirto, Axmed Madoobe gacan uguma jiro, kaa dawladda gaar kaa samaystay. Galmudug waad arka xaaladda ka taagan, waad arki doonta, waad ogtay. Hadda sidaa uu ku wado Xasanow ka daaban leenay inaad laba noyn maadeera baynu ne. Xasanow ka daabaan lay yaa ka daayo wabalniyo wixii nabad ku noqonayso ummadda Soomaaliyeed dhiigooda iyo dhibaatadooda Wallaahi baan qof Soomaaliyeed oo maalin waddaad ka xidhay iyo Xasan Cali Khayrood meel eryata ku faa'iideen, Sheekh Shariif oo aad eryatay inaad ku faa'iideen, oo weliba Xamar gudaheeda de kaaga awood weyn, nin waca islaabaad to Galmudug baad ka timi. Hadda ma garata, ka daabaan adeerley tala iyo wax sheeg. Xasan Sheekh hadduu wax ku qaadanayo, pageka Facebooka Caliyaro Cali waxa ugu filaada. Caliyaraha marna la talinaya, marna runta u sheegay, marna eryanaya, pagekaas waxa ugu filaada.
Laakiin de Cali wuu caayaya.
May, Caliyaro Cali waa waxa weeye waa xaq ugu waajibaa.
Waaya.
Inay dhegeystaan baa fiicnaan lahayd.
Way, laakiin madaxweynuhu soo ma doonayo inuu nidaamkii iyo doorashooyinkii wuxuu ballan qaaday sameeyo?
De maxaa lagu ballan qaaday doorashooyinka? Ma Somaliland bay ismoodeen. Odayga waxyaaba badan baa iskaga khaldan, odayga iyo adeerka waxyaaba badan baa iskaga khaldanoo doorashaan samaynayaa maxayba hantidiinba guurtada ka dhexaysa maatida musuqmaasuqii jirin buu sii xoojiyey. Hadda ma garata, boqolaal kuna wuxuu leeyahay meesha maraya. Anu markaa mucaaradina maayo, habaarina maayo, caayina maayo, dhaliilna maayo. Ka daa baan ku leenahay, baan leeyahay Xasan, sidaa toolka iyo dadka ku wado ka daa, oo bal in yar taariikhda dib uga bini aadamkan dunida ku nool Axmed Sakow waxa aqoon u ah taariikhda dib ugu yara noqon baan leenahay. Maxamed Siyaad Barre yaa ka awood weyn?
Libaaxii Geeska Africa.
Libaaxii Geeska Afrika soo ma? Xasan Sheekh ka daa baan leeyahay, inta aanay xumaan adeer ka daa baan leeyahay.
Qudhigeeda Galmudug maxaad xog ka haysaa?
Daxog waxaa social media ka haysa ma hayna.
Iyada qudhigeeda madaxweynahana saaxiib baa haydeen baa lagu yidhi.
Cabdi Kaariye, madaxweynaha Galmudug, halkan ka salaamaya, saaxiib baanu ahayn.
Ha, imaka
hadda laakiin waa kala xarag furano, saaxiib ma nihin. Galmudug doorashaa jirta, system iyo nidaam iyo waxbaa laga wadaa baa laleeyahy, laakiin taa mid ka weyn baa jirto Galmudug. Axmed Soko aan kaaga warramay, waxaa jira xeer baa yaallaanba sharci u yaalla reeraha dega Galmudug. Galmudug 11 qabiil baa dega. Marka waxaa jira xeer u yaallo ah madaxweynaha waxaa u tartami kara saddexda reer ee laamida degan, waa Cayr, Sacad iyo Saleebaan. Madaxweyne ku-xigeenka Mareexaan, guddoomiyaha baarlamaanka Murursado, qaabkaas wasiirada aad iyo inta Abgaaliyo reera kale. Galmudug doorasho kasta iyo si kastoo laisku jijito, kursiga doorka reerka anigu aan Habar Gidir ka ahay, Cayr ba xaq u leh. Cayr marka laga imaadana reerka muxuu ahaa iisoo goro iyo hoosta marka laga imaadana Cayr ninka ugu weyna siyaasiya maanta ku jira dee kursiga ku mateli kara waa Mahad Maxamed Salaad. Ninkaasun baa imaan kara kursiga. Ninkiina Xasan Sheekh baa halkan ku dhegan, wuxuu leeyahay mucaarad iyo Al-Shabaab iyo balaayo o dhan baad iga hor joogtaa ee ha iga tegin. Halkaa inkaar baa kaga dhacday reerkaygii. Marka Galmudug xaaladeedu xabada ka dhici mayso, balaayana ka dhici mayso. Habar Gidir haddaan de gudahayga anagu saxabadayn mayno. Hadda ka hor baa nin baadina saxaafadda ka mid oo dhanka kale hawlo kale ka mid oo reer Hargeysa iyo Albaraadici, Axmed Albaraadici ladhahan ka salaamano, ayaa 4 sano ka hor wuxuu igu yidhi waxyaabaha mataqaanaa inta lagu sheego dhacaa waa cajiib. Albaraadici baa wuxuu igu yidhi 4 sannadood ka hor Xasan Sheekh Galmudug uu baabiinaya. Marka uu yara badheersay inuu baabiyo, laakiin u suuro geli mayso.
Waaya, markaa Mahadna imika waa dhinacoo kursiguu doonaya.
Maya, Mahad Xasan baaba gacanta ku haystaba, ha iga tegin tahaya adeero, ha iga tegin tahaya, balaayo o dhan baad iga hor joogtaa buu leeyahy.
Way, maxaad intaa raacinaysaa aad ku daraysaa?
Wallahi waxaan leenahay in qof kasta Soomaaliya halkuu jooga Allah ku nabadgeliyo, qaranka iyo jamhuuriyaddana Allah inoo barakeeyo. De waraysi dheer oo qurux badan oo nusoo diyaar garoobay inaad iga qaado ama idinka.
Maya, waan adiga iyo bulshada barnaamijyo badan baa jiro aan bilownay oo dabcan mar ay isu wada iman doonaan haddii aan leedmo, adiga iyo abwaano badan iyo fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo waxaan barnaamijyadan u bilownay maadaama oo imanka ay dhacday in dadkii caytamayey baraha bulshada laga dhegaysanayo, bal inaan haldoorkii iyo indheergaradkii dadkani uu lahaa aan dadka hor keenno oo dadka ay dadkii ay dhegaystaan, halkii inta social mediahii dee TikTok aad ogtahay iyo beri bulshada kale ka caytamaysay wax magaratadii la dhegeysan lahaa.